Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 558 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: man satara cawrata akhiihi almuslimi satara allahu cawratahu yowma alqiyaamati, waman kashafa cawrata akhiihi almuslimi kashafa allahu cawratahu xataa yafdaxahu biha fii beytihi. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamku ay tahay khilaaf uu ka jiro tawqiidka Umulqura, wuxuu sheegayaa maanta Muxaram inay kow tahay. Dhinac kale iyo iclaan xagga Sacuudiga naga soo gaadhay, inkastoo Maxkamatulculya ayna ahayn, iyaguna waxay sheegayaan maanta inay 30 Dilxije ay tahay. Marka waxaan ku soconaynaa 30-ka Dulxija aan ku soconaynaa ilaa ay ka sugnaato inay maanta Muxaram ay kow tahay, waana soo xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay taariikhda maanta waa 30-kii Dilxija, 30-kii bishii 12aad Dilxija ee sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii sideedaad sanadka 2021. Wixii gadaal ka soo baxana insha Allahu tacaala waan soo cadaynaynaa. Hadday sugnaato maanta Muxaram inay kow tahay, ilaa iyo berri baan insha Allahu tacaala ayaanu caddayn doonaa, laakiin 30 inay tahay oo maaragtay ayaanu ku soconaynaa ilaa aanu ka helo ta'kiid inay maaragtay ay bishii ku dhammaatay 29 ee maanta kow tahay. Intaa kadib waxaanu ku jiray, ikhwati fillaahi, awalan waxaan ka cudur daaranayaa darsigeennii shalay naga baaqday, duruuf iyo mashquul darteed buu nooga baaqday. Waan idinka raaligelinaya insha Allahu tacala, wixii tabarteena waan dadaalaynaa. Intaa kadib waxaanu ku jiray mawduucii muhiimka aan ugu magac daray altarghiibu fi satri lmuslimi waltarhiibu min hadkihi wa tatabuci cawraatihi, yacni isjeclaysiinta la isjeclaysiinayo qofka muslimka in la asturo ceebihiisa iyo wixii macaasi oo uu ku dhacay oo la arko in maaragtay la asturo oon la fadeexaynin, iyo maaragtay cabsigeliska ku soo arooray in maaragtay ceebihiisa qofka la muujiyo oo maaragtay la raaraaco ayaanu ka soo hadalnay shalay. Xadiid baanu soo qaadanay, maxaan jeedaa daraad ayaanu xadiid soo qaadanay oo sabti ahaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkii labaad. Xadiidkan Ibnu Maaja ayaa soo saaray, Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi saxiix buu ka dhigayaa dhowr meeloodba. Sunan Ibnu Maaja saxiix buu kaga dhigaya raqamka xadiidkaanu ka soo qaadanay 2546. Saxiix Tarkiib watarhiibna wuu ku saxiixinayaa isna raqamka xadiidka 2338. Idan saa darteed xadiidku waa xadiid saxiixa wey, wain kaana fiihi bacd alculamaa ay kalaam geliyeen oo meelaha qaarkood saxiixun ligayrihi lagu xukumayo, laakiin xadiidku waa xadiid thaabit oo sugan wey, shawaahid badanna wuu leeyahay. Inta markaanu ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay, Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa baa nabigu ka warinaya nabigu inuu yidhi: man satara, ninkii astura, cawrata akhiihi, walaalkii ceebihiisa ninkii astura, almuslimi muslim, cawradaa ceebaa loo jeedaa, satara Allahu, ilaahay baa asturaya, cawratahu, ceebihiisa, yowma alqiyaamati. Waman kashafa, ninkii fayda, cawrata akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ceebihiisa ninka fayda oo sheegoo faafiya, kashafa Allahu, ilaahay baa asna faydahaya, cawratahu, ceebihiisii, xataa yafdaxahu, ilaa alla uu ka fadeexeeyo, bihaa, maaragtay ceebihiisii, fii beytihi, gurigiisi markaa dhexdiisa isagoo fadhiyaba ilaahay uu fadeexeeyo. Xadiidkan, ikhwati fillahi, wuxuu noo caddaynayaa, waa xadiid muhiima isaga iyo kuwii horeba iyo kuwo kaloo lamidaba, ninka muslimka ah walaalkiisa, qofka walaalkiisa muslimka ah astura, ceebihiisa astura. Cawrada waxaa loo jeedaa ceebihiisi, labaduba way noqon karaan baa liya, cawradii jasadka ahayd oo ceebtiisa maarata cawradiisa jasadkooda aragtidood qarisi, iyo tii macnawiga ahaydba oo macaasi maarata, iyo tii kale macaasida ahayd, intuba way shamlinaysaa. Macaasi baad ku aragtay ceebihiisii iyo asagoo dembi ku jira iyo wixii lamidkaa. Culimada waxay dhaheen labaa loo kala qaadi. Dembi hadduu markaa ku jiro waad ka nahyinaysaa, waad ka reebi, munkarkii baad ka reebaysaa. Laakiin ceebta hadduu horaan wax uu ku soo dhacay ay tahay oo soo dhammaatay, Marka waxba dadka ku fadeexayn mayse. Taana shalay baanu xadiidka horaan ka soo hadalayo, qofkaas aan la fadeexaynaynin waa laba qof waa inuu maarata yahay baan niri. Mid ka mid a laba qof waa inuusa ahayn baan niri. Maaragtay qof macaasida iyo dunuubtuu galahaya dadka hortiisa ku samaynayo oo macaasida la jahraya waa inuusa ahayn. Midda kale labaad waa inuusa ahayn qof ummadda dulminahayo oo dadka xuquuqdoodii ku tumanhayo oo dhaalim ah oo mufsidana waa inuusa ahayn. Nin maaragtay macaasida soo daahirsaday iyo nin dhaalim oo mufsid oo dhibaato badan muslimiinta u geynaya u geysanaya waa inuusa ahayn. Labadaa qof loo ceeb qarin maayo, labadaa qof looma ceeb qarinayo. Laakiin qof mujtamaca dhexdiisa aan waxba ka muuqanin, macaasida uu galana aan daahirsanaynin, dadka dhexdoodana markaa maaragtay ku fiican, haddii lagu arko asagoo macaasi ku jira uu qofku ka reebi, wuuna qarinhayaa, waa asturi. Hadduu horaan soo sameeyo oo gadaal uu ka ogaadayna wuu asturahayaa. Marka taasaa shardiga. Idan markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalka ninka astura walaalkiisa muslimka ceebihiisa, ilaahay baa asna asturahaya ceebihiisa qiyaamada. Asturka ilaahay ceebihiisa qiyaamada see wey? Macaasida iyo dunuubtuu galay ilaahay ma kashfinhayo oo maaragtay ru'uusul khalaa'iq, mujtamacii iyo khalqiga qiyaamada lasoo shirin hortooda lagu fadeexayn maayo, ee ilaahay baa asturhaya, ilaahay baa asturi. Maxaa yeelay aljazaa min jinsi alcamal wey. Maadaama walaalkiisa muslimka fi dunyaa uu ceebuhu lahaa uu soo asturay, asna ilaahay baa asturahaya oo amaama almala iyo mujtamacii iyo makhluuqa qiyaamada lasoo shirin hortooda lagu fadeexayn maayo, ee ilaahay baa maarata asturahaya. Ninkii fayda walaalkiisa muslimka ceebihiisa fayda oo baafiya oo nashriya oo dadka dhex dhiga ka sheekeeya, ilaahay baa asna ceebihiisa kashifahaya. Hataa walow kaana fii beyti haba ahaado, hadduu doono gurigiisa haba ku dhex jira, xataa yafdaxahu biha fii beyti, hataa asagoo gurigiisa ku jira ooba banaan iyo waxba usoo baxayn oo mujtamaciiba ama ku dhex jirinba, hataa ceebihiisa ilaahay baa dadka ogeysiinaya. Hadduu doono ha isqariyaba. Ninka ceebaha muslimiinta faaqa oo banaanka soo dhiga oona qarinin oo tatabuca, asna ilaahay baa kashfinaya ceebihiisa fi dunya walaakhira. Hataa gurigiisa hadduu dhex fadhiyo oo isqariyaali, ceebtiisii banaanka la keenaya, ceebtiisii banaanka la keenaya. Rabbulcaalamiin baa ummadda maarata ku ilaaminaya, markaasa ceebihiisi o dhan banaanka lasoo dhigi, aakhirana asna ceebtiisa banaanka lasoo dhigaya. Walidaalika salafkeenni waxay dhaheen, ama qaalka ka sugnaadayba wuxuu ahaa, rag baa dad baa waxay ahaayeen dad aan cuyuubo lahayn oo maarata ceebahoodii ay qarsooneyd. Markaasay ceebihii dadkay ka sheekeeyeen, dadka ceebahoodii iyo cawraadkoodii bay ka sheekeeyeen. Markaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebahoodii qarsoonaaba ayagana dadkii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala tusay, markaasaa ceebahoodii laga sheekeeyey. Dadna waxay ahaayeen ceebay lahaayeen, ceebahoodii markaa qarsoonayd dadki ceebahoodii bay iska dhaafeen, ceebihii dadki mayna ka sheekaynin, way qariyeen, ayagana ceebtoodii baa ilaahay asturay. Macnaheedu waxaa weeyaan, haddaad si kasta u qarsoon tahay, u asturan tahay, oyna dadku ku ogeyn, mujtamaca muslimiinta ceebahoodii haddaad baadhbaadhi oo dabageshi ood aad fadeexaysa, adigana kuwaadii qarsoonaa ilaahay baa fadeexaynaya, mujtamacii baa lagugu sallidaya, ceebahaadii oo dhan baa banaanka la keenaya. Haddaad laakiin boqolaal ceebood aad lahayd oo ay kuu qarsoonaayeen oo dadka ceebahoodii aada muujinin ood qarisay, adigana ilaahay baa taadii qarinhaya wey. Maanta ilaa man raxima rabbuna mooyaane, waxaa aad u badan inay dadku maaragtay isdabagalaan, ooba dadku qaarkood shaqa ay ka dhigtaanba dadka dabagalkoodii inay fadeexeeyaan iyo hebel kan weeyaan iyo kan, lama ogola arrinkaas. Weliba siiba qofka hadduu horaan macaasi ku dhex jiri jiro lagu yaqaanay, ase uu toobad keenay, in macaasidiisii dib loogu noqdo oo lasoo faago lama ogolo. Idan qofka muslimka ahow, walaalkaada muslimka ceebihiisa qari. Waa inuun yahay qofka qof aana ceebihiisa banaanka, bimacnaa macaasida uu gelahayo iyo wuxuu samaynhayo aanan la jahraynin. Ama hadduu la jahrayo dadka hortiisa khamriga uu ku cabahayo, kaas la qarin maayo, dadka looga digi. Mufsid hadduu yahay, dadka dulmiyo oo xuquuqda bini aadamka qaatana waa laga digahaya. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, kuma jiraan buu leeyahay dadka leleha loo ceeba qariyo, kuma jiraan buu leeyahay dadka cilmiga laga qaadanhayo, maaragtay cilmiga laga qaadanhayo, iyo dadka makhraatiyaasha gelahaya, iyo dadka mumtalakaadka iyo hantida ummadda loo dhiibahayo, awqaafta iyo agoomaha iyo mas-uulka ka ah, kuwa ayaga ceeb qariska kuma jiraan buuri.
Haddii lagu weydiiyo waad sheegi waxaad ka ogta ninkaa cilmiga faafinhaya waxa uu leeyahay oo min inxiraafa waad sheegaysaa. Ninkaas ha layska ilaaliya adihi, maxaa yeelay waa diin weeye waxaan laga hadlay. Marka ninkaas wuu inxiraafsan yahay, waxbaa si ka ha layska ilaaliyaa la dhih. Sidoo kale makhraati hadduu qof gelahayo, ninkaa makhraati ma gelahayo, ciladaas iyo ciladaasu leeyahay, ceebtaasuu leeyahay baa la dhihi. Haddii mumtalakaad iyo umuura muslimiin loo dhiba, awqaaf iyo sadaqaad iyo adoomo uu mas-uul looga dhigahayo, ase aad wax ku ogtahay, waxaad leedahay ninkaas mas-uul yaan laga dhigin, ammaanada kuma fiicno. Arrintaas ma qarinayso, kuwaasoo kale waa la sheegi lilmaslaxa wey, lilmaslaxa, leanno ninkan cilmiga laga qaadanaya diin baa laga qaadan, waa inaa wixii dhibaato iyo macaasi uu ku jira ama inxiraaf waa in la caddeeyo. Ka makhraatiga gelahaya waa in la yidhahdo makhraatiga ninkaas makhraati uma suubado. Kii ammaanaadka loo dhiibahayo oo agoomaha mas-uul ka noqonayo oo zakawaadka loo dhiibahayo oo sadaqaadka loo dhiibi oo mashaariicda khayriga mas-uulka looga dhigahayo, wixii cilad waa in loo sheego, ninkaas waxba yaan loo dhiibin, ammaanada kuma fiicno, saas weeyaan, lama qarinhayo Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi. Limaada? Lianna umuura caama ama diin ku saabsan ama caama weeyaan waxa loo dhiibahayo, saas darteed ceebihiisa lama qarinayo, waa la sheegi. Ama waxaa laleeyahay ceebahood hala qari waa dadka kale ee maaragtay aana mas-uuliyaadka ay midna aan haynin wey. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Man satara, ninkii astura, cawrata akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ceebihiisa ninka astura, satara allahu, ilaahay baa asturaya, cawratahu, ceebihiisa, yowma alqiyaamati. Waman kashafa, ninkii fayda, cawrata akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka ceebihiisa ninkii fayda oo dabagalo maarata banaanka keena, kashafa allahu cawratahu, ilahay baasna ceebihiisa banaanka dhigahaya, xataa yafdaxahu, ilah uu kaga fadeexay, bihaa ceebihii, fii beytihi, gurigiisa isagoo hataa ku jiro isqarinaya, hataa ilahay wuu fadeexaynhayaa, maaragtay meeshuu doona ha galo, rabbulcaalamiin banaanku ceebihiisa soo dhigaya. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu ceebaheenna marka asturo, inaa maaragtay uu naga dhigo kuwa dadka cawraadkooda iyo ceebahooda aan banaanka keenin, inuu ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Ikhwati fillahi, qof kastoo ku dadaal inaada barha bulshada aada soo dhigin ceebaha dadka adoo ka sheekaynhaya, aada dadka u sheegin maaragtay dadkaas ceebahooda inaad qaraysi ooda ummadda aada u kashifin, si adigana ilahay ceebahaada uu ku asturo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 558 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man satara cawrata akhiihi almuslimi satara allahu cawratahu yowma alqiyaamati, waman kashafa cawrata akhiihi almuslimi kashafa allahu cawratahu xataa yafdaxahu biha fii beytihi. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.